Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Caawa iyo Caalamka. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale. Qodobada wararka ugu waaweynna waxa ay kala yihiin: rag iyo dumar Soomaali ah ayaa lagu jirdilaa, xadgudubyana lagu geystaa goobo lagu yeero dhaqan celis oo ku yaal Kenya. Warbixin gaar ah ayaanu idinkaga haynaa. Waxaanu la hadli doonaa wariyaha baaritaanka sameeyey, Jamaal Cusmaan. Qodobada kale ee caawana waxaa ka mid ah: dalka Zimbabwe goobaha codbixinta ayaa loo dareeray doorashadii ugu horeysay ee madaxtinimada tan iyo markii uu meesha ka baxay Robert Mugabe. Waxaan goordhow si toos ah u waraysan doonaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ku sugan magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland.
Igu yeedhan commando.
Waa Sacdiye Mire oo ka qayb qaadata baaritaanka aasaarta qadiimiga ee ilaa 100 goobood. Waxaanu ka waraysan doonaa waxa ay qabato. Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha, online-ka iyo baraha bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. Waxaanu ku bilaabaynaa qaybta baarista ee BBC Africa Eye ayaa daboolka ka qaaday in rag iyo dumar Soomaali ah jirdil iyo xadgudubyo loogu geysto xarumo ku yaalla bariga Afrika. Waxay sheegteen inay dhaqan celinayaan kuwa ka hor yimid dhaqanka Soomaaliyeed iyo diinta, iyagoo ku eedeynaya adeegsiga mukhaadaraadka iyo dhaqanka Islaamka wax ka soo horjeeda. Wariye Jamaal Cusmaan oo tegay waddankaasi Kenya, magaalada Nairobi, ayaa halkaasi uu u safray, gaar ahaan xaafadda la yidhaahdo Islii ee ku taala halkaasi, oo uu ku soo arkay xadgudubyo daran. Waxaanan helnay dhalinyaro lagu xadgudbay xaruntan iyagoo aan raalli ka ahayn, oo markaasi la sheegay dembiyo ay ku jiraan gabar inay saaxiib la yihiin, cabista aalkolada iyo sigaarka loo haysto.
Halkani waa Islii, Nairobi, oo loo yaqaan Muqdisho yar, sababtoo ah waxay hoy u tahay Soomaali badan. Waxaana aad u kobcay ganacsiga ku daawaynta dhaqanka iyo Islaamka. Waxaan helnay caddaymo in qaar ka mid ah xarumaha dhaqan celiska laga geysto jidhdil daran. Daarushifa ayaa ka mid ah xarumahaas. Annagoo si qarsoodi ah u duubayna ayaan qabannay sawirrada naxdinta badan. Dadkan waa la afduubay, rabitaankoodana kuma joogaan goobtan. Waana la garaacaa. Qof xogogaal ah ayaa noo sheegay in dilalka noocaan oo kale ah ay yihiin joogto.
Waxaan arkay macaamiil ay gacmuhu jaban yihiin, qaarna isbitaalka ayaa loo qaaday sababtoo ah dhibka loo geystay. Marka uu qofku murugoodo jirdilka dartiis, cidna lama hadli karo, nolol loogama tegin.
Ma aha garaacis keliya. Bukaannada waxaa lagu qasbaa inay cabbaan walax lagu dhiman karo oo loo yaqaanno xarmala. Ilbidhiqsiyo kadib markay cabbaan, si daran ayay u matagayaan. Waxayna u muuqataa in walaxdan loo isticmaalayo si loo qabjabiyo. Waxaan ogaannay kiisaskan intooda badan inay dadkan qaraabadoodu keento halkan. Wiilkan yar wuxuu yidhi sababta halkan loo keenay waa iskuulka oo uuna aadin daraaddeed. Qoysaska qaarkood waxay u arkaan sida ugu habboon ee lagu sixi kara carruurtooda inay tahay in la xidho. Laakiin waalidiintani ma oga xaaladaha dhabta ah ee ka jira xarumahan dhaqan celiska, sababtoo ah waxaa maamula shakhsiyaad wadaadda ah oo aan u naqaano sheekhyo. Guud ahaanna bulshadu way aaminsan tahay sheekhyadan. Laba nin oo booliis ah ayaa taagan albaabka Daarushifa, laakiin halkan uma imaanin inay baadhaan eedaymaha iyo xadgudubyada. Waxayse keeneen bukaan. Qoysaska ayagaa lacag siiya xarumahan si booliiska Kenya u afduubaan dhallinyaro Soomaaliyeed. Xadgudubyadan aan ku duubnay Daarushifa dhammaantood waa dembi sharciga Kenya marka la eego.
NACADA waa hay-adda dowladda u qaabilsan arrimahan. Waan ognahay qaar ka mida goobahan in dhowr jeer la weeraray, milkiilayaasha la xidhay, laakiin aan dembi lagu soo oogin. Dib ayay u furaan usbuuc kadib. Maxay NACADA tallaabo uga qaadi la'dahay arrintan?
Waxaa dhici karta in hannaanka garsoorkeenna uu yahay mid mudnaanta siiya arrimo tan ka duwan, balse ka hay'ad ahaan waxay ila tahay inuu door nooga furan yahay marka dacwad lagu soo oogo milkiilayaasha xarumahan.
Waan la xidhiidhnay milkiilaha xarunta Daarushifa, wuxuuna noo sheegay in eedaymahan yihiin dacaayad. Booliiska Kenya kama jawaabin eedaymaha ah inay ku lug leeyihiin arrintan. Sidoo kale waxaan soo jawaabin shaqaalaha iyo bukaanka ka muuqda barnaamijkan ee xadgudubyada samaynaya. Ulakac hadday ka tahay iyo haddii kaleba, qoysaska Soomaaliyeed waxay ku kallifayaan dadkooda in la jidh dilo. Shakina kuma jiro in dhaawacyada loo geystay saamayn doonaan muddo dheer. Jamaal Maxamed Cismaan, BBC.
Haddaba ilaa markii la baahiyey barnaamijkan, milkiilaha xarunta Daarul Shifa waxa uu warqad u soo diray BBC-da, wuxuuna si xogan u diiday eedeymahan, isagoo sheegay in macaamiishiisu ay keeneen xarunta qoysaskooda, kuwaana ay iskood u yimaadaan. Waxa uu sheegay in ay keliya dhaqan celiyaan dadka dhibaatooyinka maandooriyaha qaba, inaysanna jir dilin, sidoo kale aysan siinin daawooyinka dhirta laga sameeyo. Haddaba Jamaal oo warbixintaasi soo sameeya hadda stuudiyaha ayuu ila joogaa. Jamaal Maxamed Cusmaan, haddaanu eegno warbixintan naxdinta leh, intee ayay kugu qaadatay baaritaankeeda?
Warbixintan sideedaba marka baaritaan la samaynayo waqti badan baa la geliya. Waxaan bilownay bishii koowaad inaan ka howlgalno. Xarun kaloo waxaa jirta markii hore aan xoogga saaraynay oo naloo sheegay inay tan weliba aada uga xun tahay oo dad baa ku dhintayna lagu yidhi. 2 usbuuc ka hor intaanaan tegin meesha bay booliisku weerareen oo xidheen. Kadib baan tan kala fiirinay. Marka tan keliya mehe, dhowr xarumood baan fiirinaynay ilaa Januaryna baaritaanka waan wadnay.
Waan gartay. Maxay tahay marka sababta waalidiinta Soomaaliyeed ay xarumahan dhaqan celinta u geeyaan?
Waalidiinta Soomaaliyeed markaad fiiriso intooda badan waxa ay rabaan waa wanaag iyo ilmahooda ama walaalkooda ama ninkooda inuu hagaago u wanaagsanaado, ama qofka qaad ha cuno ama khamri, ama qaar wiil hadda Birmingham laga kaxeeyo yaroo waxaa jira loogu geeyey meesha inuu gabadh cadaana la saaxiibo, reerkooda u kaxeeyeen. Siyaabo kala duwan baa dadka loo geeyaa. Inta badanna waxay rabaan qofkaasi inuu dhaqankii islaamnimada usoo dhawaado, laakiin ma oga dhibaatada meesha ka dhacaysa.
Marka ma oga dhibaatada tiri, su-aashaasaan ku weydiin raba, laakiin waxaan rabaa inaan usoo noqdo arrintan, maadaama aad tiri dadku ganacsadayaalna way yihiin, dhinacii diintana waa lagu gabanayaa. Arrintan diinta Islaamka maxay ka qabtaa?
Waxaa muhiim ah in culimadu ay ka jawaabto arrintan, sababtoo ah markaad fiiriso meelahan waxay wada leeyihiin qur-aan baan ku akhriyeynaa, qur-aan baan baraynaa, islaamnimadii baa lagu soo gabanayaa. Tanna islaamnimadii magac bay u dhimaysaa. Dhalinyarada qaarkood aan la kulannay dhibka loo geystay daraaddeed way naceen islaamnimadii. Marka waxaan isleeyahay culimadu inay ka jawaabaan bay u baahan yihiin, laakiin arrintan oo kale islaamnimadu kuma habboona in qof la jir dilo oo dhib loo geysto.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Jamaal Maxamed Cusmaan, oo warbixintaasi baaritaanka ah soo diyaariyey. Bal markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka dunida ee maanta. Dowladda Malaysia ayaa sii daysay warbixintii ugu dambeysay ee diyaaraddii MH370. Diyaaraddaasi Malaysia oo ka soo kacday Kuala Lumpur una socotay Beijing ayaa la waayay bishii Maaj 2014-kii. Warbixinta ayaa lagu sheegay in aan la ogeyn wixii ay ku dambeysay, haddana caddeemo badan loo hayn, laakiin waxa ay sheegeen inay jireen cillado xagga maamulka diyaaradaha ee hawada. Kooxaha dabdamiska Maraykanka ayaa sheegay in ay 90 dab oo kaymaha ka kacay hadda ay baabi'iyeen milyan ayka oo ku yaal 14 gobol. Dabka ugu xun waxa uu ka dhacay California, halkaasi oo lix qof ay ku dhinteen, kumanaanna ay guryahoodii ka carareen. Saynisyahanno Jabaniis ah ayaa bilaabi doona tijaabadii ugu horreysay ee unugyada bini'aadamka si markaasi loogu daweeyo cudurka asaasaqa ah. Cilmi baarayaasha jaamacadda Kyoto ayaa waxa ay sheegeen inay rajaynayaan in ay wax ka qabtaan cudurka gabowga maskaxda, laakiin halkii ay ka yarayn lahaayeen calaamadaha. Goobaha codbixinta ayaa hadda xirmay uun dalka Zimbabwe. Boqolaal kun oo reer Zimbabwe ah ayaana codkooda ka dhiibanaya waddankaasi doorashooyinka dhacaya. Waana codbixintii ugu horreysay ee aanu ka qayb galayn Robert Mugabe, ninka isaga ay ishayeen, isaga markaasi bedelay Oo markaasi wada shaqayn dhowna ay uu kala dhexaysay Emmerson Mnangagwa ayaa raba inuu kursiga mar kale ku fadhiisto, iyadoo ninka dhalinyarada ah ee mucaaradka ee MDC ee isaguna Nelson Chamisa uu la tartamaya, isagoo markaasi aad ay ula socdaan dhalinyarada wadanka reer Zimbabwe. Sanado badan reer Zimbabwe waxa ay u codeynayeen oo ay sheegeen in doorashadani ay noqonayso mid ka duwan kuwii hore. Waryaha BBC da Pumza Fihlani ayaa Twitterka waxa ay soo gelisay inay la kulantay 68 jir Sam Nokoma la yidhaahdo oo uu sheegay waa doorashadii ugu horreysay, waxaanan arkayaa buu yidhi saxaafaddii caalamiga ahayd, arrimuhu waa ay isbedelayaan dhab ahaantii. Haddaba Shanghai Nyoka ayaa maanta mar sii horeysay waxay warbixintan ka soo dirtay magaalada Harare.
Doorashadan oo kale horay looma arag, waana mid qiimo weyn ku fadhida tan iyo xorriyaddii Britain laga qaatay 1980kii, waana tii ugu horreysay ee aan Mugabe musharax uusan ahayn. Dalkan ayaa mar loo haystay dahabkii Afrika, laakiin 20kii sane ee u dambeeyey dhaqaalihiisii waa uu burburay, shaqola'aantuna way badatay. Meelaha ay aadka uga muuqato waxaa ka mid ah suuqa weyn ee Harare. Dadka halkanna waxa ay rajaynayaan in codkoodu isbeddel keeni doono.
Waxa keliya aanu rabno waxa weeye halkan Zimbabwe inay dhaqaaluhu furmaan oo cid walba ay u furmi doonto.
Waxay ila tahay in dalku hore u socon doono, welibana xagga dhaqaalaha. Iminkana waad arkaysaa, markii ugu horraysay doorasho xor iyo xalaala ayaa noo dhacaysa.
Dad gaaraya 5.7 milyan oo Zimbabwe u dhashay ayaa la filayaa inay codkooda dhiibtaan maanta. Labada musharax ee hardamayana waa Emmerson Mnangagwa oo u sharaxan ZANU P.
Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka BBC News Somali ee caawiya caalamka. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale. Bal aan idin xasuusiyo qodobada wararka caawa ugu waaweyn. Rag iyo dumar Soomaali ah ayaa lagu jirdilaa, xadgudubyana lagu geystaa goobo loogu yeero dhaqan celis oo ku yaala dalka Kenya.
Waa Sacdiye Mire oo ka qayb qaadata baaritaanka aasaarta qadiimiga ah oo ilaa 100 goobood ah. Waraysi ayaanu idinkaga haynaa Sacdiya. Magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland oo toddobaadkan looga dabaaldegayo sanad guradii 20aad ee markii la aasaasay Puntland ayaa waxaa ku sugan madax uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo hadda si toos ah ugu jira khadka magaalada Garowe. Ra-iisul wasaare, aad baad u mahadsan tahay in aad nagala qayb galayso barnaamijka caawa. Soo dhawow.
Waa mahadsan tahay Farxaan, aad baad u mahadsan tahay walaal.
Su-aasha ugu horreysan raba inaan ku weydiiyo waxa weeye, barnaamijkan markii aanu bilaabaynay 15 bilood ka hor waxaad ku sheegtay in aad Al-Shabaab uga guulaysanayso muddo 2 sano ah. Waqti yar baana hadda kuu haray. Ma lays odhan karaa waad ku guuldaraysatay?
Maya, markii aan barnaamijka furnay waxaan idin sheegay inaan bilownay shaqooyin ah sidii dib loogu habeyn lahaa ciidamada Soomaaliyeed. Waxaan qabanay shaqooyin aada u badan oo ay ka mid tahay in ciidamada dib loo tiriyo, in la register gareeyo, in ciidamada qoritaan lagu sameeyo, in markii ugu horreysay tababar dalka gudahooda looga sameeyo, in askari walba oo aan leenahay uu leeyahay registration cusub, in sharci xaqsiina u sameynay oo meel kale, in la qalabeeyo, in xerooyin loo dhiso. Marka waxay maraysaa meeshii ugu fiicnayd, laakiin ogsoonow waqtigi waddankani wuxuu soo maray waqti dheer, shaqo aasaas ah oo saldhig ah ayaan ka bilownay. Waxaana rajaynayaa inay si fiican usoo dhammaan doonto.
Laakiin ra-iisul wasaare, ciidanka naftirkiisaad soo hadal qaaday, waxaad tidhi ciidan tayale baanu dhisaynaa, welina taas ma haysaan soo maaha?
Maya, waan bilownay, dafcadihii ugu horreeyena way soo baxeen, kuwa kana waa la bilaabay inay dhismaan. Annaga iyo dowlad goboleedana waa ka wada shaqeynaa, qorshe cad oo dheer oo hufan na waan ka leenahay arrinkaas. Marka waxaan rajay doonaa haddii Ilaah yidhaahdo in wixii kumeelgaarka ahaan jiray ama xalkii kumeelgaarka ahaa aan uga bixi doono xal waara oo ah ciidamo hufan oo Soomaaliyeed oo dalka Soomaaliyeed difaacooda ka shaqayn doona.
Ra-iisul wasaare, xaggee idiin marayaa qorshihii AMISOM, ciidamadan Midowga Africa ay uga baxay lahaayeen Soomaaliya, muddaad u qabsatay xitaa iyada qudheeda?
Waxaan sameynay qorshe la yidhaahdo qorshaha kala guurka oo annaga iyo hay-adaha adduunyada caalamku aan ku heshiinay iyo AMISOM laftooda. Qorshahaas isaga ah aan ku heshiinay waxaa laga ansixiyey golaha wasiirada, waxaa laga ansixiyey dowlad goboleedyada, waxaa laga ansixiyey Midowga Yurub, waxaa ansixiyey hay-adaha dalalka dunida oo nala shaqeeya oo dhan oo ay ku jiraan dowladaha ku deeqay inay dalkan Soomaaliya ciidamo ka joogaan, kaasoo u qorshaysan sidii loo tayeyn lahaa, loo tababari lahaa, loo dhisi lahaa ciidan Soomaaliyeed, ciidamada AMISOMna ay uga bixi lahaayeen mustaqbalka. Marka waxa weeyaan qorshe dhammaystiran oo kow ilaa meesha uu ku dhammaan lahaa ah, oo ah goormee laga baxaya, goobtee laga baxaya, meelaha hadda noo qorshaysan oo ugu horeeyana way qorshaysan yihiin, wayna ku qoran yihiin, mar dhowna waad maqli doontaan. Ma raba inaan halkan ka sheego.
Waan gartay. Ra-iisul wasaare, hadda waxaad ku sugan tahay Garowe, waxaad u joogtaa saan filayo dabaaldega 20 guurada. Waxaadna ku tilmaantay daraad markii aad shalay ka degtay Garowe inay tahay hooyadii Puntland federaalka. Haddana saasoo tahay, dadka Soomaalida waxay ogyihiin in tension ama xiisad ay idinka dhexayso oo xitaa aadan gacan ku hayn. Ma la isdhihi karaa martibaad ku tahay Garowe?
Garowe waxaa laigugu soo dhaweeyey si aada u qurux badan. Garowena waa qayb ka mid a dalka Soomaaliyeed. Aniga iyo wafdigaan hogaaminayay waxaa kusoo dhaweeyey kumanaan Soomaaliyeed oo isu soo baxay oo muujinaya dareenka ay u qabaan dowladnimada iyo dad Soomaaliyeed oo rajeynaya in dalkoodu uu noqdo dal la mid ah dalalka dunida ama ka wanaagsan. Halkan waxaa ka muuqatay marka shucuur Soomaalinimo, shucuur wadaninimo, shucuur dowlad jacayl.
Waan gartay.
Marka halkan anagu marti kuma nihine, waxaan nimid qayb ka mid a dalkeena.
Laakiin goormay ka hirgalayaan? Ilaan federaalkii waa in dowladdii dhexe hay-adaheedii ay ka howlgalaan. Marka wax xafiisyo ah kuma lihidiin, danahooday iska qabsadaan, heshiisyo caalami bay la galaan dowlado kale. Marka inaadan shuqul isku lahayn soo uma eka?
May, waxaan u malaynaya inay aada kaaga khaldan tahay. Waxaan leenahay xiriir dhow, wada shaqayn dhow. Maantay markii aan soo booqday wasaaradihii, waxaan arkay shaqaale ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha oo bixinaya seminaaro, kuwo kale oo shirar ku jira. Waxaa socota shaqooyin la isugu soo dhaweynayo dowlad goboleeda, dowladda federaalka. Waxaan leenahay qorshooyin ka soo baxa shirarka uu hogaamiye madaxweynuhu, qorshooyinkaas oo ah kuwa aan ku wada shaqeyno. Waxaa ka dhexeeya xiriir joogto ah, waxaa ka dhexeeya wada shaqeyn joogto ah. Waxaan jeclaan lahaa marka dadka adigu horeyso oo ka shaqeeya idaacadaha inaadan ku mashquulina inaad raadisaan inay jirto khilaaf iyo xumaan, laakiin aad ku mashquulsaan horumarka waddanku uu sameynayo.
Laakiin dadka qaarkood waxay isweydiinayaan, tusaale haddaan usoo qaadano, in isgarabyaac uu jiro. Ra-iisul wasaare, hadda waxaad joogtay shirarkii ay ka qayb galayeen madaxdoo kale, meel ay toddoba shan madaxweyne wada fadhiyaan oo aysan nidaam iyo kala dambeyn jirin ayay u muuqataa mararka qaarkood. Shacabku saasay u arkaan.
Shacabka Soomaaliyeed ood adigu qayb ka tahay, waxaan ku baraarujinayaa dalkeena inuu soo maray wakti aada u dhib badan, marxalado aada u adag. Marxaladahaas in laga gudbo waxay u baahan tahay faham, waxay u baahan tahay dulqaad, waxay u baahan tahay susamir, waxay u baahan tahay inaan aqbalno wixii naga dumay ku dhowaad 30 sano inaan sanad iyo laba loo dhisi karin. Waxay u baahan tahay inaan fahmno, inaan jeexno aasaas dhab ah kaasoo nagu ridaya dariiqa saxda ah mustaqbalka.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo si toos ah waa Xasan Cali Khayre. Aad buu u mahadsan yahay oo nooga waramayay magaalada Garowe, si toosa barnaamijka marti noogu ah. Aad baad u mahadsan tahay, ra-iisul wasaare. Dr Sacdiye Mire waa haweeney baratay cilmiga taariikhda bini aadamka. Ilaa 100 meelood oo aasaartii hore ah ayay ka qayb qaadatay, waxaana ka mid ah Laasgeel oo ku taal Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland. BBC da ayay uga warantay shaqadeeda iyo weliba nolosheeda.
Magacaygu waa Sacda Mire, waxaan ahay archaeologist. Hargeysaan ku dhashay, Xamarna waan ku koray. Faamiligayguna berigii dadku qaxayeen wuu qaxay ilaa iyo waxaanu tagnay Sweden. In Swedenna waxaan ku bartay xoogaa cilmiga archaeologyga oon xiiseynayay, waayo waxaan doonayay inaan ogaado dadkayagu meeshay ka yimaadeen, dhaqamadeenii hore. Kabacdi London markaan imina waxaan bartay archaeology the world. Marka waxaan bartay African archaeology. PhD baan sameeyey. PhD gana habka waxay noqotay inaan waddankeena imaado. Marka intaasun baan ku mashquulsanaa iminka.
More with the archaeology and getting the best we can out of technology.
Shicibku badanaa runtii waxba saasa kama oga, inkastoo miidiyada aanu isticmaalno, laakiin ardayda iyo dhalinyaradu si fiican bay u raacaan hawsha aanu qabanayno. Iminka oo kale toole qaar baa course-kan Heritage Under Threat galay oo fahmaya iminka dhibaatada ka haysata burburinta iyo waxyaabaha wacyigelinta. Marka waa mid soo kordhaysa arrintan archaeologyga runtii dadka.
Waxay iigu yeedheen commando.
Somaliland waxaa laga helay waxyaabo fara badan, aasar qadiim taxan ilaa iyo 7000 oo sano. Marka iminka Laasgeel oo kaleetole waa goob caana, waa rock art, laakiin waxay ka mid tahay qaar tiro badan oo nooceeda iyo noocyo kala duwan oo sawir ah. Waxaa laga helay magaalooyinkii qadiimiga ahaa oo iyaguna kala da' waaweyn oo ku faafsan dhulkoo dhan. Maduuna ka tirsan tahay, Owbarkhadle ka tirsan yahay, Camuud ka tirsan tahay, Cabaasa ka tirsan tahay. Waxaa intaa u dheer, maxaa la yirahdaa, xeebaha iyo kuwa laga helo buuraha ku yaala Sanaag oo ah xabaalahan waaweyn. Marka taasina waxay ku tusaysaa, ma ogsoon tahay, diimihii hore iyo dhaqamadii hore siday isu bedbedelayeen.
The shape of this rock is very intimate and it's very round.
Dad badan baa hortay weydiiya, "Sacday, miyaad ka taajirtay dheemankan iyo dahabkan aasaarta ah?" Waxaas waxba kama jiraan, laakiin waayo dadkeena fikradiiba maaragtay misconception bay ka leeyihiin waxaan archaeologygu wuxuu yahay. Marka taa waxa kama jiraan. Iminka wacyigelin baanu ku jirnaa in badanba dadka sidaan uga dhaadhicin lahayn waxaan waxa weeyaan archaeologygu runtii waxa weeye wax dad xashiish raadinaya weeye. Wixii jajabay, wixii burburay, weelkii dumay oo isku noqday layerkii laxooxdoo kale isku dhegay ayaanu baadhaynaa. Taajirad kuma noqon.
Sacda Mire oo magaalada Hargeysa ugu warramaysay telefishinka BBC. Ugu dambayntiina caawa muuqaaladani waa magaalada qadiimka ah ee Bosnia ee layidhaahdo Mostar. Qarniyo badan ayaa ragga dhallinyarada yahay ay ka qaybgeli jireen tartanka, iyadoo laga boodayo buundadaasi Stariye ee dheer oo 24 mitir la quusayo. 40 qof ayaa ka qayb galay, waxaana daawaday kumanaan kun oo qof arrintaasi. Anigu qudhayda oo isku dayi lahaa. Mar walba nagala socda boggayaga BBC Somali Facebook. Fadlan raadi BBC News Somali, iyadoo halkaasi aad ka heli doonto muuqaalo, falanqayn iyo warar dheeraada. Wararka ugu dambeeyey iyo kuwa ugu waaweyn ee Soomaaliya iyo caalamkaba waxaad ka helaysaa BBC Somali Twitter iyo weliba BBC Somali Instagram. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii ugu horreeyay ee caawa iyo caalamka oo 30 daqiiqo ah. Hadda kadib halkan baad nagala socon doontaan. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Intaanu mar kale dib u kulmayno, dhammaantiinba waxaanu idinkaga tegaynaa, daawadayaal, sidaasi iyo habeen wanaagsan, nabadgelyo.